Waa dhacdo dhif iyo naadira marka la joogo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, balse waxay iba furaysaa wadiiqo iyo waddo toosan. Waxaadna isweydiinaysaa wax dhacay 51 sano ka hor in la ogaado wakhtigan. Dhacdadan la yaab kale ayaa ka dhacday deegaanka Soomaalida kadib markii la ogaaday ciddii dishay Imaan oo la dilay 50 sano ka hor, islamarkaana uu qirtay ninkii dilay. Dhacdadan ayaa ku cusub Soomaalida dhexdeeda, waxayna ku tilmaamaan midugub, balse waxay iba furaysaa buug iyo taariikh cusub oo ay dhif iyo naadir tahay in la arko marka la joogo Soomaalida dhexdeeda. Tanina waxay tusaysaa toobiyasan. Labada reer ayaa ka heshiiyey qadarta ku timid, waxaana la isla qaatay in la bixiyo magtii dil dhacay 50 sano ka hor. Ugu horrayntii waxaa goobta ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey siduu dilku u dhacay Aadan Cusmaan oo ah ninka gacantu ka dhacday.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Cusmaan baa la yidhaha. Annagoo dhalinyaro yaryara yaa geelna laga xaday afara. Xagaagii dambe, jilaalkii hore kolkay xadeen, yaanu xagaagii dambe ku duulay annagoo laba nin. Waanu soo hongoynay, waanu soo weynay. Annagoo soo weynaan baanu kor daaqaya carruur la joogto. Inaanu kaxaysanaanu deedna isku daynay. Carruurtii dhawaaqday yaa afartan dhanna lagaga soo kacay. Waxa Ilaahay qadarayna uu ka socday meesha. Xabad baan kormariyay, waxaan yahay bal inay kaa joogsado ninkan dhintay oo ragga u soo horreeyey. Muuna joogsane, dhagax weyn buu kolkii hore ila waayo, ku kalo haddana halkaa igu dhuftay, misigtee iyagu iga dhuftay. Hashi waanu iskala tagnay, waan dhaafnay. Xabaddii dambaan idhi dhulku bal ugu dhufo inuu kaaga joogsado. Xabaddii dhulka ku dhacday unbaa kor ugu kacday, madaxay kaga dhacday. Wax dambe oo daba socda iyo wax noo yimaado maana arag. Annagayna waanu iska aamusnay. Dhalinyaro yaryar baanu ahay, dhowr iyo 50 baa ka dambeysay. Anugu 52 iyo 51 midkood ayaa ka dambeysay. Maanta unbaad fursad haysataa, dhiiggaa intaa badan qarsoonaa sheeg baa unbaa niyadeeda gashay. Waxaan dareemayaa inay aniga iyo reerkii uu ka dhintayba inay wanaag noo tahay.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay Sheekh Maxamed Iimaan uu dhalay marxuumka la dilay.
Aniga magacayga waxaa weeye Maxamed Iimaan Aadan. Waxaan magac ku caan a leeyahay Ibnu Labuun. Aniga magacaygu sidaa weeye. Dhacdadan wakhtigii ay dhacday anigu 2 sano ayaan jiray. Isaga sheekha maalinkii dhoweydeen isu nimid een iswarsannay, taariikh ahaan 71-dii inay ahayd ayaan isla taqriirinay. Wakhtigaa anigu 2 sano ayaan jiray. Wax ubad ah oo uu aabba ka tegay wakhtigaa aniga iyo gabadh iga weynayd baa jirtay, gabadh iga yarina calooshay ku jirtay iyo hooyo, intaasaanu ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhacdadaasi sidaa uu isagu hadda uga waramay inay u dhacday ayaanu annaguna haynay, laakiin iyagiina kolkay dhacdadu dhacday wax raadkoodahoo dambe lama arag, annagana wax shanqadhahoon maqalay mayna jirin. Iyadoo sidaa ku kala aamusan tahay oo muddada intaa la eg laga soo wareegay ayaa wakhtigan dhoweyd ee hadda hawshu ay soo baxayso ayaa sheekh iyaga ahoo uu sheekhan warkii ay isla qaateen baa warka soo gudbiyay, Sheekh Uweys la yidhaahdo, jazaahu llaahu khayran. Ninkii uu u soo sheegay oo reerka ahaabaa aniga ila soo hadlay. Isagu markaa uu aniga ila soo hadlayo uguma uuna tala gashanayn aniga aabbahay eh, nin dhintayoo reerkaas ah adi wax aqoona ma u leedahay? Intaa keliyata unbuu iisoo weydiinaya, adaa dadka laga yaaba inaad igu dhaanto aqoontiisa eh. Dee bal tilmaam baan idhi taariikhda laguu sheegay iyo dhacdadu siday ahayd iyo wixii ay qoladu kuu soo warrameen. Wixiibuu warramay. Markuu warramay baan dee waxaan idhi warkaa aad sheegaysay wuxuuba ku qiyaasan yahay sheekhii aniga waalidkayga ahaa, Allah u naxariisto. Deedna sidaasaa raadku uu isugu yimid. Markii dambena aan isugu nimid oon ku kulannay oon dhacdadii isla xaqiijinay. Arrintu sidaasay ahayd. Aniguna wakhtigaa da'daasaan jiray, dadkii warasada ahaayee uu ka tegayna intaasay ahaayeen. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Isagana waxaan leenahay, hadduu Ilaahay towbadii waafajiyey oo wakhtigaa Ilaahay xusuusiyey intayna naftu ka bixin inuu xaqii ku qarsoonaa soo muujiyo, isagana Ilaahay khayr ha siiyo, towbadana Allaha ka aqbalo ayaan leenahay. Ummadda kale ee muslimiinta ana dhammaantood waxaan leenahay, xuquuqda kala maqan ee ku kala maqan, shakhsi waliba isagiyo khaaliqiisa rabbigii abuuray baa is og eh, isaguna intuu xisaabtamo intaan maalinta xisaabta la gaadhinaya Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doono, inuu ruux waliba dhacdadan ku waana qaato oo annaguna aan noqonno kuwii qudwo wanaagsan ummadda u noqda ee dadku ay khayrka kaga daydaan inaanu noqonno, sidaasaan rajaynaynaa.
Ugu dambayntii, tolkii labada dhinac ayaa ka warbixiyay arrintan ugubka ku ah Soomaalida dhexdeeda.
Dhacdadan intii iidda ka sokaysay, iiddii inoogu dambaysay, maalmihii iiddii baanu dhacdadan ay soo shaacbaxday oonu maqalay. Haddaanu maqalayna waanu soo dhoweynay, si aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan baanu u soo dhoweynay. Waxaananu ku talagelaynaa sidaa iyo halkaa imika joogto meel kasii wanaagsan inaan gaadhsiino. Sidaasaanu aad iyo aad ugu talagelaynaa. Waxaanu ku heshiinay diyadii Iimaan Aadan uu lahaa oo ah 100 neef oo geela inaan iska bixino.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 12aad 1443 taariikhda hijriga, taariikhda miilaadiguna ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2022, taariikhda waddankeenna Itoobiyana ay tahay 7-dii bishii 11aad 2014, waxaa isugu nimid arrin aad iyo aad la yaabu leh oo runtii mucjiza nagu noqotay, oo ah Iimaan Aadan oo runtii caalimka weyn ee Soomaaliyeed ama ragga culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mida aabbihii ah, Sheekh Maxamed Iimaan, oo inta badan laqabkiisu Ibnu Labuun uu yahay, oo horay aanu maqalay in la dilay, meel loo raacana la waayey, in uun maanta aan isugu nimaadno isagoo la garanaya ciddii falkaa geysatay, iyadoon cidina ku khasbin, ayaga xaggoodana ay ka timaado. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo, waa arrinuun la odhan karo waafajin Ilaahay weeyaan. Insha Allahu tacaala hal kelimaan raacsanoo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan jaraa'im fara badan, dunuub fara badan baa dhacday, uusxabaal fara badan baa dhacay, dulmi fara badan baa dhacay, tacaddi iyo xadgudub fara badan baa dhacay. Laakiinuun yowmamaa maanta qofka noole firsad buu hayaa. Sidaa hadda uun adeere magaciisa muxuu ahaa? Sidaa Aadan Cismaan oo kale, ciddii waxaa isku ogi inay soo noqoto, ay toobad keento, ciddii uu wax kaga maqnaana ay raadsato, warahadii tarikadii ay raadsato, ay cafis ka dalabto.
Muxidiin Xaraga, RTN, Jigjiga.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.